Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada muuqaal kooban oo aan idinkaga soo diyaarinay magaalo xuduudeedka Darusalam, taasoo ku taalla degmada Goldogob ee gobolka Mudug, gaar ahaana xuduudka u dhexeeya dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo Puntland. Muuqaalkeenna maanta ayaan waxaynu ku milicsan doonaa muuqaalka guud ee magaalada, annagoo muuqaalo kaleeto ka soo samayn doonaa dhanka horumarada ka socda magaalada, gaar ahaana dhanka waxbarashada, caafimaadka, korontada, isgaarsiinta, tabaca beeraha iyo horumarka ganacsiga.
Qurux lama wadaage, naftu kugu qabowdo, qalbi lula inaatan hibo caawa qiraya.
Darusalam oo ah xarunta maxjarka ugu weyn degmada Goldogob ayaa waxa ay hoy u noqotay isku xirka gaadiidka u kala goosha Puntland iyo DDS, halkaas oo baabuurta ka yimaada Boosaaso toos ay ugu gudbaan ayagoo ku wajahan ilaa iyo Goday iyo wixii ka sii shisheeya.